Cibaaduraxmaan inay caruurta u hagar baxdo, Qur-aanka ka caawiyaan inuu caqligooda galo, cidnaba kuma muransano. Caddayn waxa kuugu filan xafladan xooga u camiran, waxay ku ciwaansan tahay caruur cilmi baratayo, Qur-aankii cisaysanaa, caqliyadoodii camiray oo cisaynaga mudan yihiin.
Adoo oon cakiraayo cadceedu waayo ku hayso, ceelashu kaa fog yihiin, marka meel cir ku horo daruuruu ku curteenoo mihigaan ku caweeyey, xareedda aad ka cabtaaba caatadu kaa hadhaysaaye, markiskeennan culumtee caadilkeen ku manaystee, sidii ceel burqanaya caruuraha ka waraabsho, jahligu yuu ina ciilin.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee maraakista Cibaaduraxmaan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, xildhibaano, culimo, mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee maraakista Cibaaduraxmaan.
Haddaan xagga sanad tirsiga ka bilaabo, tiro ahaan 2019-kii buu soo bilaabmay xagga taariikhda, laakiin wakti ahaan waxaan isleeyahay isku celcelis 2 sannadood baa la dhiganayay, waayo waxaa jiray 2 sano oo coronavirus iyo waxyaabo la halmaalaa ay madaarista iyo waxbarashada guud ahaan fasax ahaayeen. Haddaynu 2 sano gudahood oo saani loo wada joogay, iyadoo qaarkoodna abaara iyo magaalada gubatay ay ku dhex jireen, haddana 2 sano isku celcelis marka laga dhigo ay maanta inoo takharujayaan ardayda tiradan aynu halkan ku sheegi doonaa ay ka kooban tahay 63 arday. Waa 60 arday xifdiga kitaabka Ilaahay xambaaray oo da' walba leh, oo wiilal iyo gabdhaba leh, 40 wiil iyo 20 gabdhood, iyo saddex arday mujaaziin ah oo qaatay shahaadada Qur-aanka, xifdigana way qaateen, ijaazada xifdiga Qur-aanka sanad xidhiidhsan macallinka ilaa rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalamna way qaateen. Waxaa kaloo jira 21 arday oo ku jira maanta kuwa xafladda loo qabanayo, ah kuwii imtixaankii dugsana dugsiyeedkii u dambeeyey galaas walba ardaygii ugu sarreeyey ama mutafawiqiin, ardaydii sarsarreysay. 83-kaa arday ayaynu waxa weeyaan u xafladaynaynaa halkan aynu ugu nimi. Markasku wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood: qismiga iyo qeybta xifdiga Qur-aanka kariimka ah, qismiga ijaazada oo saddexdii arday u horreeyena ka baxeen, gadaalna laga bilaabayo oo qeyb gaara loo sameynayo sanadka cusub insha Allahu tacaala, iyo qismiga rawdada ama xadaanada caruurta, barbaarinta oo carruurta yaryar ee higaada iyo wixii farbarasho ah ku saabsan. Waxaa jirta qismiga kibaarta oo ardayda waaweyn oo qaarkood masaajidada ay ku dhigtaan ay ku jiraan. Markasku wuxuu ka qayb u qaybsan yahay afar farac.
Makriska xufaaddu ay ka dhammaynayso 30-ka jis ee Qur-aanka iyo ay ka xafideen, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka anigoo magaca waalidiinta ku hadlaya, iguma cusbo madrasaddan. Waa madrasad min bilowgeedii ilaa iyo maanta aan ka tirsanahay. Madrasa Cibaaduraxmaan, horta magacaabay noogu filanba, Cibaaduraxmaan. Wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama.
Waxaan isleeyahay madashani madalaha kale waxay kaga duwan tahay, kolleba de culimmada aada uga hadashay baan u malaynayaa, waa madal naxariis iyo baraka ay ku soo degayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa, aan ku ducaynayaa hablaha yaree waalidkaanu ahay iyo nimada yaree waalidkaanu ahay, marka macallimiinta laga yimaado ee markaskan madaxda ka ah, waalidkaa halkaa dambe fadhiya, rag iyo dumar bale, weliba haweenku ay u badan yihiin, inuu Ilaahay dembigooda ugu dhaafo, inuu Ilaahay kuwa u shafeeco qaada oo maalinka qiyaamaha la baxsada Ilaahay awlaadda uga dhigo, inuu Ilaahay ubadkan ka dhigo kuwa baariyiina, inuu Ilaahay ka dhigo kuwa kaalinta macallimiinta maanta madashan jooga ee ku tabcay buuxiya, rag iyo haweenba.